Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xitaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Sheekadani Fawzi Cabdi ayaa qoray, waxaa tarjumaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Su-aalaha ugu badan ee igu soo laalaabta waxay tahay, sheekadaani ma dhaba mise waa dhalanteed? Haddii aysan dhab ahayn, intaani sheeka la eg lagama qori lahayn, balse dhammaadka sheekada ayaan wax walbaa ku ogaan doonaa insha Allah. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada ku xidhan barteenna Maracadde TV. Fadlan like saar muuqaalka si ay dhiiragelin inoogu noqoto, ka dhiiba aragtidaada lana wadaag saaxiibadaada. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii amiiradda magaalada la weydiiyey waxyaabaha ka mamnuuca ah inay iska ilaaliyaan Shiiriin iyo Xasan. Markaas hadalkii waxaa qaadatay amiiradda oo waxay tidhi, magaalada Dayaxa way ka duwan tahay afarta magaalo ee kale. Dhammaana dadka iyo jinkaba waa lagu soo dhoweeyaa magaaladeenna. Sidoo kalena wakhtiga ay doonaan ayay ka tegi karaan, marba haddii ay nabadgeliyaan dadka deegaanka.
Ma ii idmaysaa inaan magaaladan aan kusoo wareego?
Shiiriin ayaa markaasi waxay ii tilmaantay inaan la joogo amiiradda inta ay kasoo laabanaysa, balse inay keligay iga tagto uma aanan bogin. Hase yeeshee si hoose ayay iigu dhahday hadalkan.
Wakhtigaada ku raaxayso, ogowna gabar ka qurux badan inaadan boqortooyadan aadan ka heli doonin. Wax cabsi ah ha dareemin, aniga darta ayaan usoo laaban doonaa.
Shiriin ayaa markaasi sidii biriiqdii oo kale iga qarsoontay hal mar, halka amiiraddiina ayna soo eegaysa iyada oo noo dhoolla caddaynaysa. Kadib markii ay Shiriin ay naga tagtayna, aniga iyo amiiraddii ayaan isweydiinay su'aalo kidis ahaa, oo waxaan amiiradda i weydiisay, ma jeceshahay ayada, Xasanow? Markaas ayaan ugu jawaabay, ma jecli, balse la jooggeeda ayaa caado ii noqday. Jawaabtayda ma aysan qancin amiiraddii oo mar kale waxay igu tidhi, waa macquul, haatan sideed u aragtaa inaad iiga warranta adduunka basharka? Markaas ayaan waxaan gudagalay inaan uga sheekeeya dhammaan waxyaabaha quseeya adduunkeenna, waxaana ay ahayd mid ii dhegaysata sidii gabar yar oo ayeeyadeed sheeke ay uga sheekaynayso. Dhowr saacadood markaan sheekadii aan u waday ayaan ka dalbaday inaan xoogaa aan nasto oo aan seexdo, markaan soo kacana aan sheekada u dhammaystiri doono. Waa iiga ogolaatay dalabkayga. Waa la ii waday, waxaana la igeeyey qol si heer sare loo habeeyey, anigoo sidoo kalena la ii keenay wax walba aan u baahanahay. Kadib sariirtii ayaan isku tuuray anigoo hurdo dheer aan galay. Markii aan in muddo aan hurday oo aan hurdadii bogtay ayaan soo kacay, kadibna cunto ayaa la ii keenay. Inta aan cunay oo aan qubaystay ayaan haddana la ii kaxeeyey halkii amiiradda ay joogtay. Amiiradda markaani waxa ay ku sugnayd beertii qasriga, waxaana ay saarneyd wiifowga oo beerta ugu xirnaa. Markaas ayaan bilaabay inaan sheekadii dadkaan u dhammaystiro. Sidaan sheekadii u waday ayay hadba su'aal cusub ay weydiinaysay, waxaana markii dambe aan su'aalihii aan noqday kuwo ku daala. Kadibna waxaa noo timid Shiiriin oo sidii ay usoo socotay amiiraddii ag fadhiisatay. Markaas baan sheekadii joojiyey. Hase yeeshee Shiiriin ayaa hadalkii qaadatay oo waxay tidhi,
Sii wad sheekadaada, Xasanow, taasoo ku saabsan nolosha basharka oo wax u dhigma aanan la heli karaynin, jaceylka quluubtooda ka buuxa, sidoo kalena quluubtooda uu ku maran yahay nacaybka, dilka, xatooyada, khiyaanada iyo waxyaabaha la midka ah, ilaa heer aad gaarteen dagaalada inay idiin noqdaan maaweelo iyo kaftan.
Amiirad Baande ayaa markaasi indho kulul ku fiirisay Shiiriin oo waxay hadalkii markii ay qaadatay ay tidhi, jeesjees iyo kaftan miyay kaa tahay, Kontaniisa?
Maya, maxaan uga jeesjeesayaa? Suurtagal ma tahay inaan ku jeesjeeso makhluuqaana jilicsan ee aadka u wanaagsan?
Markaas ayay amiiraddii naga dalbatay inay nooga dhaqaaqdo goobta, oo beertii aniga iyo Shiiriin ayay noo faaruujisay. Anigiina Shiiriin ayaan ku soo jeestay anigoo idhi, sidaas ku soco Shiiriin, maxay tahay waxa kuugu wado inaad ahbashan horteeda hadalkayga ku beeniso?
Adiga ayaa ah bala, Xasan, oo aan waxba garanaynin. Ma waxay kula tahay inay rumaysan tahay oo ay qaadatay beentii maanta oo dhan aad ku daldalaysay? Ogowna inaad magaaladan aad xor aad u tahay inaad sheegto wax walba oo aad doontid oo beentaba ay ka mid tahay, qofka doonana uu rumaysan karo. Haatan muddadii aan magaalada kusoo wareegaya waxaan soo ogaaday in amiiradda ay aad ay u caqli badan tahay, sidoo kalena ay tahay gabar cilmi badan uu ka buuxo. Shakina kama qabo in adiga fikrad qurux badan ay kaa aaminsan tahay.
Warkaasi waa la iiga roon yahay. Awooddii sharta ma soo heshay?
Xitaa weli ma aanan soo raadin, balse waxaan daraasiinaan ku waday taariikhda magaalooyinkan. Sidoo kale waxaan raadinaya siraha iyo amiiradda ay naga qarinayso. Waxaan soo ogaaday waxyaabo si la yaab leh isku burinayo oo magaalo kastaa magaalo kaleenta ay ku beeninayso.
Dareenkayga wuxuu ii sheegayaa waxa aan raadinaynay in magaaladan ay ku dhex duugan yihiin oo korkeeda uusan saarnayn. Haddii ay sax noqoto in ka bixidda magaalooyinkan in mustaxiil ay tahay, taasi waxay caddayn ay u tahay in wax lagu qarinayo halkan oo aan la doonaynin in dibadda loo qaado.
Kadib markii hadalkaasi uuna dhex maray, waxaan gudagalay inaan Shiriin aan u sharaxo afkaartayda iyo siday ila tahay, iyadoo si degan ii dhegaysanaysay. Waxay ii sheegtay in afkaarteyda ay macquul tahay, kadibna si degdeg ayay iiga tagtay, iyadoo xitaa aysan ii suurtogelin in aan joojiyo si aan u weydiiyo xalka ay u socoto. Markii Shiiriin ay iga tagtay ayaa haddana waxaa ii timid amiiraddii, xilli Shiiriin wax yar ka hor ay ii sheegtay in amiiradda ay sheekada iska dhagaysanaysa iyadoo wax walbaa og. Markaas ayay amiiraddii i weydiisay, "Xaggay aaday saaxiibtaa markan?" Markaas ayaan ugu jawaabay, "Raashin iyo waxaan cunno ayay noo doontay." Markaas waxay iigu jawaabtay, "Ma aanan ogeyn inaad gaajaysan tahay, balse haatan waxay ila tahay inaan loo baahnayn in cunto aan kuu diyaariyo, maadaama Shiiriin dooqa cuntadaada ay kuu doontay." Markii amiiraddii hadalkaasi ay tiri ayaan weydiiyey su-aal ahayd, "Ma ii sharaxi karaysaa waxay tahay boqortooyada sharta?" Waxaan aqaano ayaan kuu caddaynayaa, balse waxaanan aqoonin sidaada oo kale kama been sheegaayo. Boqortooyada sharta waxay ku taallaa qaybta dhulka laga iloobay, waxayna u dhexaysaa xaajisyo wakhti ku jaango'an, una dhexeeyaan adduunka basharka iyo kan jinniga. Waxay leedahay waxyaabo maadi ah oo u gaar ah, waana waxyaabo aan kaga duwannahay adduunka basharka, sidoo kalena si lamid ah adduunka jinniga. Meelaha laga soo galo way badan yihiin, balse ma lahan meel laga baxo. Intaasna waa inta aan ka ogahay kana aqriyay. Okay, waxay kula tahay in adiga aan fahmayo erey bixinadaani aadan weligay aanan horay u maqlin: dhulka la iloobay, xaajiska, wakhtiga ku jaango-an iyo waxyaabaha kale, isdhexgalka labada adduun. Dhammaan waxyaabahaasi iyo waxyaabo kale oo adduunkiina aan ku arkayba ma aanan fahmin, balse calaa kulli xaal haddii aad ii sharaxdo xitaa ma fahmi karayo. Balse hal su-aal iiga jawaab: suurtagal ma tahay inaan halkan ka baxo kana tago maalin maalmaha ka mid ah? Mahadsanid. Weli horay uma aysan dhicin, Xasanow, in boqortooyada sharta qof uu ka baxo, ee adiga maxaad u doonaysaa inaad uga baxdo? Waan hubaa in magaaladani ay tahay tii ugu fiicneed ee aan booqday, balse xididkayga iyo asalkaygaba adduunka basharka ayuu yaallaa oo halkaas baan ka soo jeedaa, dadkaygana ay ku nool yihiin sida qoyskayga. Halkaana uma aanan imaanin waxa aan ka ahayn hal ujeedo. Ujeedkaada keliya waa inaad hesho awoodda sharta miya, Xasan? Hadafkayga keliya ee aan leeyahay uguna dambeeya waa in aan badbaadiyo xabiibtayda xaaskayga ah, kana badbaadiyo xabsiga Qubata Nuur. Ayada darteedna wax walbaa waan u qaban doonaa. Dhammaan hadafyada kale ee agteedaahna wax qiimaha kama lahan. Markii hadalkii aan sidaasi ku idhi, amiiraddii inta ay yara qosasho oo dhoolla cadeyni yar ay ku dhufatay ayaa hadalkii ay qaadatay, waxaana ay tidhi, "Ma waxaad kala jeedaa Kaadantaa, taasoo adiga ka tanaasushay jacaylkeeda, islamarkaana aad jeclaatay kuna dhacday jacaylka walaasheed Kontaniisa? Oo kaalay, basharku ma waxay leeyihiin waddooyin aan annaga aanan aqoonin oo wax ay u jeclaadaan?" Waa runtaa oo aniga ma ahi qof ceeb iyo daciifnimo ka hufan, mana inkiraayo in Shiiriin ay indhasarcaadisay, jirkeeda quruxda badanna ay ugu indhasarcaadisay kadib markii ay qaab kastaa isku kay dhiirigelisay. Balse Aman waa jacaylkayga dhabta ah, sidaas ayayna u ahaanaysaa weligeed. Adiga waxaad doontid dheh, balse haddii la i dooransiiyo adduunka oo dhan iyo Amal, waxaan dooran lahaa Amal. Amiirad Baanda ayaa markaasi ii sacbisay sida inay i leedahay bravo, kadibna hadalkii ayay qaadatay oo waxay igu tiri, "Ahay Kontaniisa, waxaad ka baratay falsafadda wax qancinta, balse adiga ma ogid in jinniga uu awoodo in wax kasta oo kuugu saamaxo marka laga reebo hal arrin, waan in gabadha uu khiyaano ninka lamaanaha ay yihiin, ballankana uu kala dhexeeya uu kaga baxaa. Ogowna gabadha jinka ah haddii marba ay ku guursato aysan weligeed qof kale kula khiyaanaynin ninkeeda, balse ma cafiso haddii iyada uu khiyaano. Walaasheed ayaa khiyaantay ee aniga ma aanan khiyaanin. Wayna fahmi doontaa Amal inaan aniga bashar aan ahay, basharkana ay leeyihiin wakhtiyo daciif ay yihiin." Falsafadaani ma ahan midaad Amal ku qancin kartid. Ballankii aad isku guursateen waa mid muqadas ah. Wax farqi ah u dhexeeya inaad bashar tahay iyo inaad jinni aad tahayna ma jiraan. Kontaniisa marnaba ma aysan khiyaanin walaasheed, waayo caadooyinka jinka arrintaani oo kale khiyaano laguma tiriyo, balse waa arrin iska caadi ah. Gabadha jinka ah ee khiyaanooleyda waxaa la dhihi karaa hal mar oo keliya, waana marka arrin ay qarsato oo xiriirka qarsoodi ay ka dhigato. Tanina waa qawaaniinta gabdhaha jinka ah ee habka ay ku ogaadaan ninka qaa'inka ah. Marka adiga daqiiqadna ha ku riyoonin in Kaadanta ay ku cafin doonto, islamarkaana ay qawaaniinta jinka dartaa ay uga bixi doonto. Balse nasiib ayaad leedahay, waayo adiga dib dambe uma arki doontid ayada si aad u aragto falcelinteeda markii ay Kontaniise u sheegto sida aad u khiyaantay iyada. Kanna waa qaanuunka jira, Xasanow: gabadha jinka ah marnaba ma qariso ninka qaa'inka ah. Sheeka baraleydan aniga inaan rumaysto ma doonayo, waayo haddiiba hadalka aad leedahay uu sax u yahay, qof bashar ah maba u suurto gasheen inuu guursado gabarh jinni ah.
Ma jirto cid ka cabsata guurka, balse ma jirto cid ku dhiiran karta in uu khiyaano ballanka guurka muqadaska ah. Anigu waan hubaa in xaaskayga Amal ay wax kale ay tahay oo aysan idinka idinla mid ahayn, balse wax walbaa idinkaga soocan tahay. Mana u malaynayo in maalaayacnigaani muhiim ay u arki doonto. Sidoo kalena qaanuunka caynkan oo kalea marnaba igalama aysan hadlin. Haddii uu muhiim uu yahayna waxay iga dalban lahayd inan aan ka gudbin qaanuunkan kana tallaabin. Sidaasi awgeed marnaba dembi kuma lihi qaanuun aanan ogeyn jiritaankiisa. Aan ku warramo Xasan, haddii aad raadinaysa waxaad ku dejiso damiirkaaga holcaaya kuna sheegaya inaad khiyaantay kaadanta, haddaba xal ayaan arrintaasi kuugu hayaa. Waa arrin cadaabka damiirkaaga dareemaya kaa xorayn doonta, waxayna ay tahay xabsiga Qubatu Nuur waa dhammaadka ka horreeya dhammaadkii abidka, waxayna la mid tahay marka la daldalayo jirka basharka, mana jiro qof kalay oo ka soo baxay. Waana ciqaabtii ugu kululeyd ee ay maraan jinka, mana jirto ciqaab ka kulul xabsiga Qubatu Nuur. Kaadanta ma aysan ahayn mujrimad, mana aysan ahayn fallaago. Keliya waxay khilaaftay qawaaniinta iyadoo aan u dan lahayn in qof ay dhibaato u geysato. Xitaa aqoonteeda qawaaniinta ma aysan ahayn mid sarraysa, waayo booska ay qoyskeeda ay taagnaayeen ayaa u suurtageliyay inay ogaato wax badan oo aan tixraac lahayn. Sidoo kalena waxay ku ogaatay qaab tashwiish ah oo aan hubaal lahayn. Guurka adigay ku guursatayna wuxuu ka bixiyey in mas-uuliyaddeeda oo qoyskeeda gacanta ku jirtaa ay gebi ahaanba bannaanka ku soo dhacdo. Balse adiga markii aad ka tanaasushay iyada waxay gacanta u gashay Alkaatuu. Ciqaabteedana ma noqonayso wax ka badan in laga xarimo ama laga mamnuuco inay go'aan qaadashada xor ay u noqoto intii ay ka qaangaarayso. Kadib markii ay qaangaartana waxay dib ugu laabanaysaa nolosheedii dabiiciga ahayd. Adiga sow ma ahan, nasiib xumadaada waxay kugu soo aadisay in aad jeclaatay gabadha keliya ee kaadanta la dhalatay, xilli ay jireen malaayiin gabdha oo kale ah, balse Kontaniisa oo ka mid ah gabdhaha ugu caqliga badan ayaa nasiib darro kugu soo aaday. Markaas bay go'aansatay inay qorshaheeda kugu darsato si ay kugu danaysato oo kaagana faa'iidaysato, iyadoo oo kaa caqli badisay. Amiiraddii hadalkii markii ay dhammaysatay waxaaba i qabatay inaan ku boodo oo aan hab siiyo oo aan dhunkado si aan ugu mahadceliyo, waayo waxay ii sheegtay qabarkii ugu quruxda badnaa ee aan abidkay maqlay. Waxaana hal mar igu soo degatay farxad badan iyo dareen raaxa leh, maadaama xaqiiqda aan ogaaday islamarkaana aan helay in Amal aysan ku jirin xabsiga Qubatu Nuur, sidoo kalena aysan marnaba wax cadaab ah aysan gelin. Haatan Amala si nabad iyo xasilooni ayay ku nooshahay, beentii Shiiriin igu akhrinaysayna way ka fog tahay. Markaas ayaan hadalkii qaatay oo waxaan idhi: "Mahadsanid, aad ayaad u mahadsan tahay amiiraddii ugu wanaagsanayd uguna quruxda badneed ee aan arkaay. Keliya waxaan doonaya inaan haatan ku weydiiyo, Shiiriin iyo Amal aad ayay isu shabahaan muuqaal ahaan iyo jir ahaanba, haddii aad aragtaana sidaad u kala garan karta ayaa aad u adag. Haddaba maadaama Amal aad ku sheegteen inay saqiir ahayd, Shiiriin imise jir ayay noqonaysaa?" Kadibna hadalkii ayay qaadatay oo waxay igu tidhi: Kontaniisa ka hor intaysan fallaaga noqonin waxay xubin ka eed golaha Alkaatuuga, sidoo kalena waxay ka mid ahayd gabdhaha ilaaliya albaabada sharta ah. Balse malayso inta sano ay kula tahay in ay ku qaadan karto sida ay ku gaartay labadan jago oo ay adag tahay in la gaaro. Waxaan u fahmay jawaabtaasi in Shiiriin ay aad ay u weyn tahay. Markaas baan amiiraddii waxaan ku idhi: "Adiga imise sana ayaa jirtaa? Haddii aysan dhib kugu ahayn bal ii sheeg." Annaga da'da sheegiddeeda wax dhibaa naguma hayso, balse waan ku faannaa midaasi. Haatan ka waran haddii aan ku dhaho da'dayda waxba ma noqonayso marka lala barbardhigo da'da Kontaniisa? Waayo haddii da'deeda lala barbardhigo da'da uu awowgaa jiro, canug yar ayuu agteyda ka noqonayaa, halka aan anigana aan Kontaniisa agteeda canug yar aan ka ahay. Waxaa ila habboon su-aashaas inaad toos aad u weydiisa iyada si ay kaaga jawaabto. Aniga waxaase muhiim iimaba aysan ahayn, waxaana ahaa mid aad u faraxsan maadaama aan ogaaday macluumaad Amal ku saabsanaa oo haatan aan ogaaday in xabsi aysan ku jirin, cadaabna aysan la kulmaynin. Waxaana aan dareemay nafis xoogan. Kadib amiiradii Baanda ayaan waxaan xoogaa aan lasii sheekaystay, wayna isagootisay, annaga oo aan ogaaday inaan dib dambe aan ula kulmi doonin Amal. Intaasi kadib subaxdii markii la gaaray waxaa ii yimid mid gacanyaro ahaa oo magaciisa iigu sheegay Hamana. Waxaana aan ogaaday in loo xil saaray inuu aniga gacanyaro uu ii noqdo, oo haddii aan raba inaan baxo oo ilaa xuduudda magaalada uu geynayo, haddii aan raba inaan joogana uu ila joogayo. Waxaan go'aansaday mar haddiiba Amal nabad ay qabto inaan iska joogo. Markii aan go'aansaday inaan joogo ayuu ninkii guri gaar ah ii diyaariyey, anigoo markii dambe aan ogaaday in garab siintaani la siinayo qof kasta oo magaalada ku cusub.
Markii magaaladii aan degay oo aan gudagalay inaan ku soo wareego maalintii, halka habeenkiina aan guriga usoo laabanayay, iyada oo cunto iyo wax walba ay ii diyaarsanaayeen, waxay ahayd magaalo cajiib ah oo bilicdeeda keliya aad la yaabayso. Markaas ayaan go'aansaday in halkaas aan iska dego. Shiiriin markii muuqeydii aan waayay, waxaan go'aansaday inaan magaaladii iska dhex joogay in cabaara. Waxaan isidhi, waxaaba kugu fiicnaan lahayd inaad hesho gabar insi ah oo isku jinsi aad tihiin oo aad guursato, ubadna kuu dhashaa, jinnigan oo dhanna aad kaga dhex baxdid. Isla markii sidaasi aan ku fikray ayaa waxaad ii timi Shiiriin iyadoo leh, isku diyaari in magaaladan aan ka tagna kana baxno. Waxaan weydiiyey, xaggee ka baxday adiga Shiiriiney? Waxay iigu jawaabtay, waxaan kaaga tegay meesha ugu ammaanka sugan boqortooyada. Waxaan aniga aan u baxay si aan u daraaseeyo taariikhdii hore ee magaaladan iyo taariikhda haatan taaganba, ilaa ugu dambeyntii aan ka soo ogaaday halka aan ka heli karayno macluumaadka aan ku tegayno qalcadda Aksantuus, halkaasoo culuumta sixirka ay ku duugan yihiin. Haatan waa inaad i raacdaa, weliba si degdeg ah, waxaana macquul ah in qalcaddaasi si dhaqsa aan ku helno. Kadibna waxaana dhex marta sheekadan.
Soo bax adiga, jidka ayaan kugu sharaxayaa wax walba. Midda kale, aniga waxaan kaa ballanqaaday inaan meeshaas ku geeyo, ballantana waan oofinayaa.
Tan sababtaad usoo laabatay ma ahane, maad runta ii sheegtid?
Aniga adiga kaama maarmo, waan kuu baahanahay ee intaan ka badan waxa i weydiin.
Sidii hore kuuma rumaysanayo, waayo beentaada way igu badatay, in badan ayaadna been ii sheegtay.
Marnaba been kuuma sheegin, waayo wax walba oo aan kuu sheegay way dhaceen, indhahaada ayaadna ku aragtay, Xasan.
Arrinta Amal miyaadan i qiyaamin, adigoo muddada intaasi la ekayd oo dhan aad been iiga sheegaysa ayada?
Ma jirto been aan kuu sheegay oo Amal ku saabsan. Inaan wax walba kuu sharaxana waajib iguma ahayn.
Shirin, adiga beenaaley ayaa tahay oo weliba khiyaanooley ah, haddiiba aad beentaas aad u taqaano.
Waa tahay, been baan kuu sheegay, balse ma jeclaan lahayd inaan runtayda ay noqoto oo kaadanta muddadaasi oo dhan xabsiga Qubatu Nuur ay ku jirto?
Adiga wax walbaa marmarsiiyo uma weysid. Aniga yaa Amal iga qaatay? Miyaadan adiga iyo kuwa kaleente kula jira ahayn? Kadib markii aad iga qaadatay ayaad mas-uuliyaddana aniga dusha iga saartay. Kaaga darane inaan badbaadiyo ayaad iga dalbatay. Bal waa yaabe, yaan ka badbaadiyaa? Ii sheeg midaasi, Shiiriinay. Waxaa fiicnaan lahayd inaan mar hore aan ogaado inaad adiga wax walbaa ka dambayso. Haatan oo wax walba aan ogaadayna, intii aad ii imaaday ayaad iga dalbanaysaa in aan ku soo raaco oo weliba aan kugu kalsoonaado. Soo cajiib ma ahan?
Ayada anigaa badbaadiyey, hana iloobin inay walaashay iga yar ay tahay ka hor inta aysan xaaskaada noqon. Haddii sidaasi aan samayn lahayn, mushkiladda ayay si kiskis ah bartaanka ay uga dhex jiri lahayd, masiirkeedana Qubatu Nuur ayuu noqon lahaa. Ayada waa walaashay, marka ma waxaad igu eedeynaysaa aniga haatan haddii aan ilaashaday ayada? Ma inaan ayada beenkaaga sheegaa? Haddii aan sida saxda wax kuugu sheegi lahaa, marxaladaana ma aanan soo gaari lahayn labadeenna. Adiga ma kula tahay in caqligaaga haddii aan markii hore kaaga sheekayn lahayn arrintan inuu qaadan karayo? Aniga marnaba waxba kuma yeelin adiga iyo qof qoyskaada ka tirsanna waxba ma aana yeelin. Waxaana labadeenna aan usoo baxnay hal ujeedo oo naga dhexeeyey. Marka muhiim ma ahan habka aan hadafkayga u maray, marba haddii natiijo midho dhal ah uu leeyahay.
Aniga Amal darteed ayaan kuu soo raacay.
Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaad mar kale iyada aad dib ula kulanto.
Laakiin iyada aniga waan khiyaanay, qaanuunka jinniyaashana arrintaasi ma ogola.
Sheeka baraley waaye waxaas, waayo qaanuunka gabdhaha jinniga ah wuxuu ku egyahay iyada uun, mana qabto dadka basharka ah. Ogowna in kaadantaa aysan arrimahani wax muhiimad ah siin doonin haddii si dhab ay ku jeceshahay.
Haatan maxaa igu kallifaya inaan nimcadan aan ka tago, kadibna adiga aan kuu raaco, si aan dib aan ugu laabto adduunkii dhibaatooyinka iyo cudurrada lahaa? Halkan ugu yaraan waxaan ka helayaa wax walba oo wanaagsan, taasi oo aan adduun kale ka helin. Shiiriin ayaa markii hadalkaasi aan ku yiri, iyada oo u muuqatay inay aada uga carootay hadalkayga, waxay igu tiri:
Xasan, ma waxaad doonaysaa inaad waalideyda kiciso? Haatan adiga maxaad doonaysaa? Ii sheeg, ma Amal mise aqoonta ciyaartan? Dhaqso go'aanso oo ii sheeg waxaad doonayso.
Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Mahadsanid mar walba. Buuggaani waxaa qoray Fawzi Cabdi, waxaana tarjuma saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteenno. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud Maracadde ayaa kula socodsiinaya qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.